Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxaa laga dareemayaa isbedel baraaran oo ku yimid goobaha ganacsiga xiliyada habeenkiiya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cumar Yare.
Halkani waa magaalada Cadaado, qiyaastii 70 kilomitir ayay u jirtaa magaalo madaxda gobolka Galgaduud, ahna caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cadaado oo soo martay marxalado kala gedisan ayaa hadda waxaa muuqanaya ifafaalo muujinaya in ay cagta saartay wadadii horumarka, inkastoo aan hal warbixin iyo muuqaal soconaya waqti kooban aan lagu soo koobi karin horumarada ballaaran ee ka jira magaalada Cadaado. Haddana warbixintaydan waxaan ku eegi doonaa ganacsiga xilliga hameenkii ee Cadaado iyo horumarka ka muuqda. Haddii xilliyada qaar ganacsiga Cadaado uu ahaa mid intiisa badan ku eg xilliga maalintii, hadda arrinku wuu isbedelay oo waxaa la odhan karaa hameenkii ayuuba badan yahay ganacsigu. Waxaana sababta ugu badan la iigu sheegay in ay tahay soo badashada goobaha lagu caweeyo iyo maqaayadaha oo tayadoodu sarrayso. Waxaa sidoo kale magaalada aad ugu soo batay carwooyin la jaanqaadaya kuwa caalamka, waxaana qaarkood ay gaaraan xilliyo dambe. Inkastoo wakhtigu uusan ii saamixin inaan wada booqdo goobaha ganacsi ee magaalada Cadaado, haddana waxaan mikrofoonka Somnews TV la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada Cadaado, kuwaas oo ku caweynayay meelaha aan booqday. Adigoo jooga gobol uu yaryahay dhaqdhaqaaqa ganacsigu, ayna adag tahay inaad ku dhiirato ganacsi ay ku baxayso qarash badan, haddana waxaa jira dad ku dhiiraday samaynta goobo ganacsi oo ah kuwa casri ah. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan kula kulmay goobahooda ganacsi ayaa TV-ga Somnews uga waramay sida ay ugu suurto gashay samaynta ganacsigooda iyo faa'iidada ay ka helaan.
Bismillaah, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa TV-yada Kalsan iyo Som News. Waxaana leeyahay kusoo dhowaada ganacsiga Cadaada ka socda. Carwadan waa Carwa Imaan. Carwa Imaan waxaa lagu gadaa badeecooyin tiro badan sida dharka ragga, dharka dumarka, shoobinka, kobaha, elektroniga, waxaasoo dhan aan ku gadnaa. Marka waxaan leenahay waa carwooyinka waxaan ku jirnaa number one ugu socodka roon oo ugu ganacsiga badan. Waxaana ku dadaalnaa inaan keenno badeecada dadka ay u baahan yihiin, hadday tahay tii dumarka kaafin lahayd, hadday tahay midii ragga kaafin lahayd. Marka waxa weye dharka sidoo kale, shaararka sidoo kale, saraawiisha sidoo kale, mobaylada sidoo kale. Dhinacyadaasoo badanaa baahida dadka way iska tiro badan yihiin, laakiin waxaan ku dadaalnaa markasta inaan baahidooda daboolno oo aan keenno badeecada loo baahan yahay.
Magacayga waa Daahir Cabdi Geedi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degan degmada Cadaado. Waxaan ka mid ahay dadka hameenkii xamaasha, sida sonkoraha iyo berisyada, iyo dadka maalintii carray ku kala maqan yihiin iyo howlahooda wataan. Hameenkii marka waxaad tahay waxaan ka adeegtaa sida hadda alaabtan u shidaan, bagaashadoo kale iyo sonkorahoo kale iyo sida waxyaalaha yararka oo kale loo baahan yahay. Ilaa 4 saac oo habeennimo ayaa laga xamaashaa meeshan. Dadkuna waa amni, wax dhibi kama jiraan carradan. Saasaan ku barwaaqaysannahay.
Waan garta. Marka waxaa ka warantaa ganacsi habeenkii iyo ganacsi maalintii, tee ayaa shaqaysta shaqada badantaa?
Habeenkii ayuu socodkeedu badan yahay badanaaba ilaa galbihii.
Waad ujeedaan Carwo Kuwait dadku way adeeganayaan habeenkii iyo maalintiiba, si isku mid ah ayay dadku adeeganayaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa.
Waan garta. Waxaa noo sharaxdaa waxaa gado habeenkii iyo maalintii.
Runtii meeshan waa meel weyn oo Mix Mall ah. Waad ujeedaa waxyaabaha kala duwan oo yaala. Dadka qaybo waxbay soo doonataa. Qaybta aqlada dad baa iska soo doonta habeenkii, shoobinada dhalinyaradu ay gataan ama xaafadu ay gataan.
Soo badashada goobaha lagu nasto iyo kor u kaca ganacsiga hameenkii ee magaalada Cadaado waxaa si gaar ah u soo dhoweeyey bulshada Cadaado, gaar ahaan dhallinyarada oo iyagu u baahnaa goobo ay ku caweeyaan xilliga hameenkii.
Magacay may balareey Cabdulaahi Xasan oo roog magaalada Cadaado. Maasha Allah, alxamdulilah. Magaalada Cadaado arday eed iyadaan faylata xaaladiye.
Jawje maasha Allahu hatardeeray hamiin imaalan, maasha Allah, jawje eedan fayley, eed eedan ardeeray hataa ardeeray faylata cawees ye dhalinyarada iyo dadyaata eedan fayley, maasha Allah.
Waan karta, wax ka mid ah dhalinyarta habeenkii magaalada u sacweys tagta, meelaha habeenkii u sacweys tagta maxaa ka mid ah?
Dhalinyarada ardeeray hamiin horta maalintii kii shaqa ka jar iyo kii howl maalmeed iyo bursadowba ayaa ka mid yihiin, laakiin hamiinkii ardeeray magaalada lan welba inta labisid yaa magaalada ardeeray meelba ardeeray lamba ardeeray boosaskii isku marka ku qaxwaya u malaseede, maasha Allah, eedeeda ardeeray aan faylayin dhalinyaradana.
Cumar Axmed Ibraahim, Som News TV, magaalada Cadaado.